Badan oo ciidamada SSC ah ay ugu horreeyaan ciidanka hay-adda KSF u taagan difaaca dalka, guulo badanna ka soo hooyey. Anoo ku hadlaya ciidanka guud magaciisa, waxaan rajaynaynaa dhammaan guul iyo gobonnimo. Waxaanu taagannahay furmaha ugu horreeya dagaalka. Waxaanu diyaar u nahay difaaca dalka. Waxaanu diyaar u nahay ka ciidan ahaan guushii aanu soo hoynay guul la mida iyo dhirbaxa la mida inaanu ku dhufan doonno ciidanka cadowga. Hay-adda ciidanka KSF waxay u taagan tahay difaaca dalka iyo magaca guud ee deegaanka SSC. Shacabkeedana waxaan ugu
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey deegaanka markaasi Dacwaale iyo aagaasi oo ciidamada Liyu Boolis ay ciidamo kale horle ay keeneen, xaaladda oo markaasi cabsi noqotay kadib markii la sheegay in ciidamadii ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Dacawaale iyo Xarshin iyo Caale, ciidamo kale lagu soo kordhiyey, iyadoo laga baqdin qabo in dagaal uu dhaco, maadaama odayaasha nabad ay ku baqayaan, haddana dhallinyaradii ayaa laga baqay inay dagaal geystaan. Waan soo qaadan doonaa dowladda Masar oo sheegtay inay si walba u taageerayso dowladda Soomaaliya, ciidamadeedana 15-ka bishan ka hor keeni doonto gudaha Soomaaliya. Xaaladda oo markaas Etoobiya oo cabsi ah iyo Etoobiya aan loo sheegin ciidamada inta lasii doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo laga codsado bad. Etoobiya waxay ka codsatay Jabuuti bad ay markaasi maraakiibteeda ay degaan, kirana inay bixi doonta ayay sheegeen. Halkaasina arrin kale kasoo korortay iyadana soo qaadan doona. Maasidii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa in horta deegaanadii Dacwaale iyo Xarshin ilaa xuduudka Somaliland ciidamo cusub oo Liyu Boolis ayaa la keenay, ayagaan amniga la wareegay. Isku fidinta ciidamadan isku fidinayna waxaa la sheegay in shaki laga qabo in ciidamadii deegaanka oo marka hore dagaalka soo galay ee beesha Carab inay mar kale dagaal rogaal celis diyaarinayaan, dhowr deegaan oo kala duwanna ay ciidamo ku diyaariyeen. Marka waxaa laleeyahay waanwaanta odayaasha ay wadaan dheg jalaq uma siinayaan, wayna diidan yihiin dhalinyarada, waxayna doonayaan inay dagaalamaan. Waxay leeyihin oday lama tashanayno, dagaal ayaan ka xignaa, odayna waxba nooma hayo, dadkeena la dhameeyey, odayna horumar nooma keena. Marka waa inaan iska celinaa dadka halkaasi ku sugan ama Liyu Booliskana soo weeraray, waa inaan laynaa oo weliba aan gafeydho dilnaa oo cagjar aan dilnaa. Waxyaabaha layaab kale ee markaa odayaasha ay dadkaas dhalinyarada ay sheegayaan, odayaal waaweyna ku jiro oo hogaaminaya dagaalka oo ayagu markaasi nabad aan doonin. Waxaa kaloo jirto rag fara badan oo issoo qaabiyo, ayagana maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta haystay oo ayaguna dhahaya dagaalkan gelayna. Marka dowlad deegaanka xaaladeedu waa kacsan tahay, diyaar garow ayaana jiro. Inkastoo dowlad deegaanka meelaha qaar kubad ee la ciyaarayo oon dhibaato aysan ka jirin, haddana meelaha qaar xiisad ayaa ka jirto oo xaaladu ma sahlno. Shalay ayaa lasoo gabagabeeyey ciyaarihii halkaas ka jiray. Marka maxaa la dhahaa, Gurodhomaalima la yidhahdaa ayaa ku guuleysatay. Deegaano kalena waxaa sheeg dhibaataa ka jirto iyo cabsi, kuwo kalena City iyo deegaano kalena waxaa ka jirto iyadana biyo iyo holac isdaba socdo iyo cabsi kale ka jirto, kuwo kale dagaalka Amxaarada waxyaabo kale ka jiro. Marka dalka Etoobiya iskama warhayo, meelna biyaa kasoo burqanayo, meelna olola ka socdo, meelna waxaa kubada lagu ciyaaraya, meel kale dagaal maxaa laga cabsanaya oo kii Dacwaali aggeeda ka dhacay. Marka howlo badanaa socdo, howlahaas diidana gudaha dowlad deegaanka ka jiro. Marka waxaan gelaynaa ciidamadaas la diyaariyey iyo diyaargarowgooda iyo dagaalka iyo qorshooyinka ay wadaan iyo Liyu Boolis amniga la wareegay wixii kasoo kor halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti waxaa laga codsaday bad, waxaana ka codsatay dowladda Etoobiya. Waxay leedahay Soomaaliya marin badeed bisay siinaysaa oo ma ogolo inay ciidamadeedii ay halkaas ay degaan. Marka waxaan ka rabnaa dheheen maraakiibteena iyo ciidamadeena badda meel saldhig ah Jabuuti inay siiso, maadaama ay doonayaan nimankan saldhig. Ciidamo fara badan oo loo tababaray, sida la sheegay 40,000 gaaraya ayaa jiro. Marka waxay doonayaan meel ay maraakiibta Faransiiska ka joogto ee badda iyo ciidamadooda ay joogaan oo saldhig ay ka samaystaan. Waxay sheegeen inay kira markaas ay ka qaadato wadamada meesha jooga, Mareykanka iyo Faransiiska iyo maxaa China iyo wadamo badan inay joogaan badooda, saldhigyana ay kuleeyihiin, kirana ay bixiyaan. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay tiri anigana sidaas oo kale wadamadaasaan kira u bixinayaa, isii saldhig aan ka isticmaalo baddaada. Marka dowladda Jabuuti waxaa la sheegay in arrintaas ogolaatay, maadaama ay dooneyso ganacsiga inaysan weynin. Etoobiya waxaa dekedeeda wax kala soo degtaa, ganacsigana canshuur badan ay kasoo gasho, kanna kiriya ka qaadanaysaa. Marka laba fursad oo qaaliya Jabuuti soo marayso. Waxay ka cararaysa marka in hadhow marin kale oo Soomaaliya ay siiso, Soomaaliya ganacsiga ugu wareego, Jabuutina hadhow ganacsi la-aan ku dhacdo oo Etoobiya 120 milyan oo ka adeeganaysay ee dhanka Soomaaliya u wareegaan. Marka hadda waxaa layidhi saldhig bad ah oo waxay siinaysaa ciidamadooda ay yimaadaan Etoobiya oo base ay ka dhigtaan, hadhowna Baabalmandab iyo barnaamijyo kale ay socoto oo leeyihin waa weerareynaa. Marka Jabuuti janis ka aragtay dhaqaalo, laakiin Xuutiyiinta dee lacag lasoo weeraraana.
Culeys kale ayaa ka imaan karo oo halkaasi cabsi weyn ayadana ka jirto. Waa arki doonaa siday ugu diyaar garowday iyo Jabuuti sida u fududeynayso dowladda Etoobiya ee u siinaysa bad oo saldhig weliba ay ka dhigtaan. Dhan kale waxaa jirto xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi, maxaa la yihahdaa, Cerigaabo oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal iyo dhibaato ka jirtay. Ayadana waxaa leeyahay xiisadeeda weli way taagan tahay, oo waxaa laga yaabaa in marka inkastoo la leeyahay nabad ayaa jirto oo Cabdiraxmaan Cirro nabad ku baaqay ciidamada Somaliya in laga saaro, maxaa la yidhaha, gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwa SSC aysan soo gelin, wadahadallo la galo, dadkii la deegaameeyo, dib loo heshiiyo, isbeddel weyn oo dhaco. Iyadana halkaasi warkeena dambe insha Allah ku falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanadaas iyo Ceerigaabo. Waxaan u galaynaa oo u gudbaynaa dowladda Masar ayaa sheegtay inaysan marnaba ka hakranaynin in ay toos u taageerto Soomaaliya. Waxay sheegtay heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ay galeen ee dhanka badda ah iyo xabajoojinta iyo waxa dhex martay inaysan wax micnaha ay sameyneyn ama wax dhibaato aysan u arkin inay heshiis la gasho dowladda markaasi Soomaaliya. Waxay sheegeen dowladda Masar inay 15-ka bishan ciidamadeeda keeni doonto, wax dhibaataana ay isku qaban in Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyaan, ayaguna ay ka mid yihiin dadka amniga Soomaaliya qayb ka ah, ciidamada cusub ee AUSSOM ka mid noqonaya, una diyaar ah inay markaasi caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ayay markaas sheegayaan. Marka Masar waxaa u daran keliya saldhig ay ka hesho gudaha Soomaaliya ayaa iyada muhiim u ah, saldhigaasoo dhabarjebin kara dowladda Etoobiya. Marka iyadu ma aragto Soomaaliya Etoobiya haddii heshiiyaan iyo haddayna heshiininba, ma aragteen, saldhigaasaa wax walba uga muhiimsan oo gudaha Soomaaliyana caga dhigtaan oo Itoobiyana dhabarjab ku ah, wadan xanuunna ku ah, ayaa markaas wax walba uga muhiimsan. Marka hadda waxaa la Itoobiyana ciidamaha la siinaya, Soomaaliya way sii joogayaan, Masarna way imaan doonaan, dee isku dhacyo iyo dhibaatana waa laga baqayaa. Marka waxay leeyihin anaga taageero indha la-aan ah ayaan la garab taaganaha dowladda Soomaaliya, maraakiibaan keenaynaa, diyaaradaan keenaynaa, saanad military oo casrigaan keenaynaa, Soomaaliyana waxay u baahato waa ka caawinaynaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud tribkan awoodo badan oo isu keenay, ma wuxuu doonayaa dalka inuu sii joogo oosan doorasho qaban, doorashadii cod qofkii codka inuu xoog ku gudbiyo? Waxyaaba fara badan oo dadku ay markaas hadalhayaan ayaa jiro. Xiisadii u dhexeysay Xamse Cabdi Barre hooyooyinkan weli way taagan tahay, oo guriga hooyooyinka la sheegay inuu markaasi in toos looga saaro dadka, maxaa la hooyooyinka uu ku amray in laga saaro, laakiin hooyooyinka way diideen, gurigii dhoobihiin hadda xalay iyo habeen hore ku hoydeen. Batulo Axmed Gaballe ayaa markaas hogaaminaysa hooyooyinka, ayagoo dhaahir saaraha ha dhaco, ma doonayno in gurigeena in la qaato. Dee ma garanayo marka dowladda Soomaaliya wuxuu ku diray. Waxaa kaloo saaka la dumiyey ayadana haanta dheer oo degmada Daniel ayaa iyadana la dumiyey, dad degnaa ayaa laga barakiciyey oo ayagana dhulkaa lagu daray. Marka meel walba dowladdu way duminaysaa, meel kasta dowladda lugta gelisa. Haddana maxaa waay dadkii shacabka ahaa meelaha dowladda ay degan yihiin bisaa lagu dhaqaaqay, meel oo shacab ay leeyihiin oo dad shaqsi uu leeyahay weli laguma xadgudbo, laakiin dhulka dowladda la boobaya. Dhulka dowladdana waxa boobaya laba bangi oo waaweyn ayaa qayb ka ah, dhaqaalaha ugu badan ayagaa bixinaya oo doonaya inay dhulka inta iibsadaan dowladda, kadibna ay sii iibiyaan si dhaqaale ugu sameeyaan. Markay sii iibiyaan ayaga saasay uga baxeenba. Marka 4 iyo 5 iyo 6 gacan ayay mari doontaa halka sana barka dowladda Xasan Maxamuud u hartay. Kadibna waxaa waaye dadka faa'iida way faa'iideen, khiyaano weyna ka socoto. Haddii dowlad kale imaadana dhulka dowladda dhammaan gacanta lagu soo celin karaa. Marka wixii kasoo kordho halkan ay isu gudbi doonaa barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.